الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا بعلم ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Maqra'ii hore intaas ayaa nooga dambeysay. Aayadda 18aad ayaa darsigeennii hore ku ekaa. Bal nacam, 78 ayuu darsigii hore nooga ekaa min suurati Namli ah. 79 ayuu casharka caawa nooga bilaabanaya min suurati Namli nafsiha. Qaala tacaala: fatawakal, tala saaro way rasuulka sharafta lahow, cala Allah, Allah keliya tala saaro. Innaka adigu cala alxaqi, xaq dushii ayaad ku sugan tahay, almubiini ohoo cad, xaq cad ama almubiini ohoo caddaynayo, xaq isaga iftiimaayo waxna iftiiminaya ayaad ku dul sugan tahay. Allah ku kalsoonaa, isagoo isku hadlay oo cusko ayaa Rabbi aayaddaa ku leeyahay. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Allah keliya. وعلى الله fatawakkaluu cala Allahi in kuntum mu'miniin وعلى Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Intaaba waa soo marnay. Idan mu'minka mar waliba waa Allah keliya in isku halleeyo oo uu ku kalsoonaado oo asbaabta la yimaado. Asbaabta adoon la imaan haddaad tiraahdo Allahan iska aaminaya, waddadan dhex seexanaya, wax lagaa yeelaya ma ahin. Asbaabtii inaad ficilkii la imaadaan laga rabaa, natiijadana aad Alle u daysid. Waa ina wixii lagaa doonaya adoon samaynin inaad tiraahdo Allaan tala saartay, taasi waa tawaakul ee tawakul ma ahin. Tawakul shariicada islaamka waay waxa lis amray way, tawaakulna waxa liska reebayo oo ah inaan bashaqaysanin oo Allaan tala saartay iska iraado, inaad dowrsatay danta kuwa kalifi doonta. Nacam, idan fatawakal, tala saaro way rasuulka sharafta lahow, oo bithaq birabbika, rabbigaaga ku kalsoonow, cala Allaahi, alla keliya tala saaro oo isku aamin, isagaa kuga filan wey. Fa huwa naasiruka wa kaafiika, isagaa ku gargaari kuguna filan oonan u baahnayn kabitaan kale. Innaka adigu cala alxaqi, xaq dushii ayaad ku sugan tahay, xaq almubiini ohoo cad oonan qarsoonayn, isaga cad oo wax caddaynayo, xumaha iyo samaha kala caddaynaya, xaqii baatilka kala caddaynaya, xalaasha iyo xaraamta kala caddaynaya ayaad haysataa ood ku dul sugan tahay. Waa diin xaqa ayaad ku sugan tahay, ku sugnaa oo Allana ku tala saaro oo ku aamin, isaga ayaa kuga filan. Innaka adiga laa tusmicu, ma maqashiisid, almowtaa, dad dhintay waxba maqashiin kari maysid. Walaa tusmicu, maqashiin kari maysid, assumma, dad dhagala, adducaa'a, dhawaaqa maqashiin kari maysid, idaa marka ay wallow jeedsadaan, mudbiriina xaal ay yihiin kuwii dhabarka jeediyey oo dhaqaaqay, wax maqashiin kari maysid. Wamaa anta adigu ma tihid mar kale bihaadii mid ka hanuunin karaa alcumyi, kuwa indhahala, can dalaalatihim, gefkooda iyo khaladkooga mid tilmaan uga hanuunin karay ma tihid. In tusmicu, ma maqashiisid, ilaa waxaan ka ahayn man dadka yu'minu rumeeyo biaayaatina, Dadka aayadaheenna diinkeenna rumeeyey unbaad maqashiin karaysaa xaqu. Fahum iyagu muslimuuna waa kuwa hoggaansan oo Allah u hoggaansan. Nacam, Allah inta wuxuu ku shabahay gaaladu saddex arrimood oo ku shabahay, saddex arrimood oonan qofka wax qabadsiin karayn ayaa lagu shabahay gaaladu. Mar waxaa lagu shabahay almowta, dhimaad ayaa lagu shabahay, dadka dhintay oo aan dareen lahayn, danqasho lahayn. Maya, dareenna ma laha, danqashona ma laha. Idan kuwan gaalada ah sida mayidka unan u danqanaynin oon dareen u lahayn ayaynu qalbigooda u noolayn oonan dareen u lahayn, wax maqashiin kari maysid. Assumma waa jamcu asam, dad dhagala oo indhala oo kaa sii jeedo, kaa sii socdoo dhabarka ku sii aadiyey, wax maqashiin kari maysid. Waayo dhagoolku sidiisa xataa markuu soo jeedo wax ma maqlo, laakiin waxaa dhici karaysa maryaha qaar codka haddaad kor uga qaadid uu ku soo eegayo inuu wax kaa maqlo, ama ma ahee tilmaan gacanta aad wax ku fahamsiin sidaa dhici karaysa. Dhagool kaa dhaqaaqay oo dhabarka ku aadiyey, saadan wax u maqashiinin ayaadan kuwa wax u maqashiin karayn. Way xaq maqalka dhagaha waa maqlaan, maqalkooda see maqalka xayawaanaadku la mid yahay, mahayna maqal saamayn leh oo xaq iyo baatilka u kala arki karaan ma maqlaan. Marka saddexaad waxay la mid yihiin dad indhala, indhoolana gefkiisa iyo gabdhaciisa waxaa waye ku hanuunin kari maysid, tilmaan uga leexin kari maysid. Luqawiinta waxay dhahaan meeshan haadi waxaa lagu daminay macno ficil kale oo ah tasrifu ama tusrifu, kama leexin karaysid wey, ilaa haadi canku ma gudubto, tusrifu ayaa can ku gudubtaa, khaladkiisa iyo baadidiisa kama duwi karaysid weeye. Nacam, inaad ka dugdahay ma yeeli karaysid. Kuwanna waa sidaasoo kaleo, baadidooda sida ay ku yihiin xaqan aad u sheegaysid ma arkaan, way ka indhala yihiin. Keliya waxaad wax maqashiin karaysaa oo xaqa aad maqashiin karaysaa oo kaan qaadanaya inta aayaadkeenna rumaysay, ama aayaatul waxyi ha noqdeeno ama aayaatul kowni ha noqdeene, kuwa maqlo oo rumeeyey oo hoggaansan kuwaa keliya ayaad wax ka dhaadhicin karaysaaba. Meel kale rabbina waa kuwii rasuulkiisa ku yidhi innaka laa tahdi man axbabta, hanuunin kari maysid qofkaad adigu jeclaatood hanuun la jeclaatid. Waayo dad ninkii ugu xigay buu ahaa ninkasaa lagu yidhi, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Idan ku noqonaya wamaa anta, aduga ma tihid bihaadi, innaka aduga laa tusmicu wey, ma maqashin karaysid. Mawtaadka haddaan wax la maqashin karin, meeshani waxaa muuqda wixii la dhehi jiray mushabbah iyo mushabbahu bihi, laba walxood oo lisu ekaysiya weeye laisku tilmaamo. Labada walxood kan la tilmaamayo waxaa waxa lagu tilmaamayo kaga dheereeyaa kan lagu tilmaamayo. Haddaan idhaahdo hebel waa libaax, maxaan uga tilmaannay? Ma geesinimaa? Ma xoog baa? Ma fudayda? Idan kartida, xoogga, fudaydka, halisnimada ninkaa waxaa kaga badiya libaax, soo maha? Waxaan uga shabahnay ama geesinimo ha noqoto ama xoog iyo karti ha noqotay, libaaxa kaga dheereeya. Idan ninkan aan libaaxa ku shabahnay waxaan ay wadaagaan oon kula shabahnay libaaxa kaga badiya. Kuwaan inta mawtaadkii gaaladii waxaa lagu shabahay mawtaad. Haddii kuwii wax lagu shabahay oo ninkii oo kale ahaa ay wax maqli waayeen, kuwiiba kaga dheereeyey wax maqla'ida oo libaaxi oo kale ahaa, soo kagama darna wax maqla'la'aanta. Waxaan u jeedaa gaalka nool haddii la yidhi mayid buu la mid yahay wax ma maqlayo, oo kan wax maqalkiisa lagu shabahay kaa dhintay, kan nool hadduu wax maqli waaye kaa dhintay wax ma maqli karaya.
Ma ogtaa meeshan loo jeedo macaama mase waa khaas? Calaa kullin, nasuus waxaa soo aroortay amwaadda inay wax maqlaan. Culimmada badan waxay leeyihiin mawtaadka guud ahaan wax ma maqlaan, laakiin in laga soo istinooday oo khaas ah, mucjizaatu rasuul ku khaas ah, ayaa wax la maqashiiyey. Maalan, gaaladii Beder lagu laayay waa kii baktigooda ceel goof lagu daajiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu dul istaagayo magacyooda hebel ugu yeeray oo yidhi: "Wixii Alla ii yaboohay waan helay, idinkoo ma hesheen?" Dadaa ku yidhi: "Rasuulka Allow, waxaan waa mayidaadhe, raqyo wey aanan ruux lahayn, mayid way aanan dareen lahayn aad la hadlaysid." Wuxuu yidhi: "Idinka kama maqal badnidiin." Marka waxay dhaheen culammada waa qadaaya khaas ah, laakiin guud ahaan mayidku qofka nool warkiisa ma maqlo. Wuxuunan u maqlaynin isku duniba ma joogaan. Qofku mar hadduu dhigto intaqala min haadihi dunya, adduunyadan aan ku noolnahay, noloshan aan haysanay, wuu ka guuray. Xiriirkiisa adduunye wuu go'ay, xiriir wuxuu la leeyahay xagga aakhira. Taxsadhow soo qaadnay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi xabaasho: imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Wixii aakhare u mutaysan lahaa ayaa wax laga siinaya, xaggaa lagala xiriirinaya. Ama adduunyada soomaha, wa min waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcathuun. Idan wax adduunyo isku dinaba ma joogno, isku nololna ma noolin, sidaa awgeed isa saameyn ma lihin. Waxaa jira waxyaalaha laga snooday oo ah sidii ducada oo kale, sadaqada oo kale, way gaartaa, Alla gaarsinaya. Laakiin hebelow sidaa dheh, sidaa dheh, raad weyn ma lahan u malayna. Calaa kullin, aan ku noqonay: innaka adiga rasuulka sharafta lahu laa tusmicu maqashiin kari maysid. Laa tasmacuna waa la akhriyey. Laa tasmacu haddii la akhriyo waxay noqoni assumma, assummu. Laa tasmacu ma maqlaan way, almowta ma maqlaan. Walaa tasmacu ma maqlaan assumma, assummu kuwa dhagaha la'ana, ayadaa markaa faacil noqoni, adducaa'a ma maqlaan. Tusmicu haddii la akhriyo maqashiin kari maysid adugu. Labada qiraa'aba waa jiraan. Innaka waatin hadda inta ku hay lafteeda taasay ahayd. Innaka adigu rasuulka sharafta lahow laa tusmicu ma maqashiin karaysid wey almowtaa dadka dhintay ma maqashiin karaysid shay-an waxba. Walaa tusmicu mana maqashiin karaysid assumma, jamcu asam, kuwa dhagaha beelay oo dhagaha la, adducaa'a dhawaaqa maqashiin kari maysid. Sida oo kale kuwaanna xaqa maqashiin kari maysid. Maqal saameeyo oo waxtar yeeshaay ma maqashiin karaysid, laakiin dhawaaqa codkaada waa iska maqlayaan, caadi wey. Nacam, dhagoole wax maqashiin kari maysid baa layidhi. Idaa marka wallow ay jeedsadaan mudbiriina xaalay yihiin. Mudbiriin waa masdar xoojinayo ficilkiisa oo wallow ah, ilaa wallow iyo adbara waa isku macno. Waa masdar oo ah bigayri lafdihi, macnawi kii la dhihi jiray, masdar macnawi. Idaa wallow hadday jeedsadaan baa layidhi, mudbiriina xaalay yihiin kuwii dhabarka jeediyey, wax maqashiin kari maysid. Fakadaalika gaaladana waa sidaa oo waxba maqashiin kari maysid xaqa, wax kastood u sheegtid, har iyo habeen ku qaylisid, waxaa weeye maqal saameeyo ma maqashiin karaysid. Tashbiiha labaad saddexaad wey: wamaa anta adigu ma tihid bihaadii midka hanuunin karo oo ka leexin kara alcumya kuwa indhaha la, xaqii laga indha tiray, can dalaalatihim baadidooda iyo kufrigooda mid ka leexin karaa ma tihid oo ka hanuunin karo. In tusmicu ay maa tusmicu maqashiin kari maysid ilaa waxaanan ka ahayn man dadka yu'minu rumeeyo biaayaatinaa, dadka aayadaheenna rumeeya waxaan ahayn wax maqashiin kari maysid. Fahum iyagu muslimuuna waa kuwa hoggaansan amarka rabbigooda u hoggaansano, xaqa qaadashadiisa mar waliba heegan u awe ama u heelan.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وإذا وقع مركو كدعو عليهم كركوذا القول هذا مركو كدعو قول كاسي وحو نغن كرا عرى الله غضب الله، وحو نغن كرا عقاب الله، وحو نغن كرا قدر الله. Markuu ku dhaco xukunka Allah ama ciqaabta Allah ku dhacdo, akhrajnaa lahum waxaan u soo saarnaa daabbatan neef ayaan uga soo saaraynaa min alardi dhulka, daabadaasoo tukallimuhum la hadasho. Maxay kula hadli? Ana annaasa ay bianna annaasa dadku kaanuu waxay yahaayeen ama yihiin haddadani laa yuuqinuuna kuwa aanan rumayn biaayaatina. Nacam, waa bidaayatu waxaa waye baaba ee adduunyada iyo bilaabashadii aakhiro. Daabadani waxay ka mid tahay calaamaatu qiyaami saaca, aakharada dhicitaankeeda calaamooyinka uga waaweyn ayay daabadani ka mid tahay. Waa neef. Neefkani noociis Allahu aclam, wararka way badan yihiin, sidaasay u eg tahay, sida ayay u eg tahay, inta naflahoo dunida joogtahay midba meel uga shabahday ama uga eg tahay, wararku waa badan yihiin. Laakiin waa neef samadana aanan ka soo dhacayn oo dhulka ka soo baxayo. Min alardi daabbatan min alard, arada ka soo baxdo, aakhiru zamaan wey. Calaamooyinka waaweyn oo mar haddii ay soo daahiraan gadaashooda aan waxba layska aqbalaynin way ay ka mid tahay. Way ka soo horreysaa buunka afuufitaankiis. Marka Rabbi wuxuu yidhi markii uu qowlkeenna ku dul dhaco, qowlkaas cadaabtiisana waa lagu fasiray, idaa wajaba calayhim alcadaabu, cadaabkii alla markuu ku dul sugnaado, carada allana waa lagu fasiray, xukun allana waa lagu fasiray. Kaa tiraadaba markay arrintaasi dhacdo, maalinta ayada waxaan u soo saarnaa neefka, arrada ayaan ka soo saaraynaa. Tukallimuhum dadkay la hadli. Jumlada ana annaasa ina annaasana waa la akhriyey. Dadkay la hadli oo haddiid anna tiraahdo xarfu jara u qarsoono, dadkay la hadli oo waxay kula hadli dadka aayaadkeenna ma rumaynin, saas Rabbi baa yidhi, kaasay ku hadli. Haddii ina la akhriyana waa jumla madax bannaan. Tukallimuhum intaasay ku eg tahay. Ina annaasa waa hadal cusub oo naloo sheegayo, war oo Rabbina barayo. Nacam, aan ku noqono marka. Waidaa marka waqaca uu ku dhaco alqowlu, qowlkii markuu ku dhaco, cadaabkii markuu ku dhaco, ama xukunkii markuu ku dhaco calayhim dushooda, akhrajnaa waxaan u soo saarnaa. Rabbi wuxuu ka cabiray maadi, waan u soo saarnay baa layidhi, welina lama soo saarin. Marka in la soo saari doonaa sidaas xaqiiqa u ah. Akhrajnaa lahum waxaan u soo saarnaa daabbatan neef ayaan uga soo saarnaa min alardi dhulka, daabadaasoo tukallimuhum la hadasho dadka. Taklimuhumna waa la akhriyey oo jira dhaawacdo wey, oo waa sidee qofka wejiga ayay wax kaga dhufani. Kii muslima waxay kaga dhufani muslim oo kala gogo'an ama mu'min oo kala gogo'an, miim hamza iyo wax kala. Kan gaalkaana waxay wejiga kaga dhufan moori oo ay ku qoran tahay kaafara oo kala gogo'an, kaafara oo kala go'an, kafara oo kale. Marka way dhaawaci oo moorigaasay ku dhufani ku shabadayn ma ahee, way la hadli oo afkay kala hadli, cod caadi ahay kula hadli, intaba waa la sheegay. Sida aayadda daahirkeeda ku cad waxa weeye waa la hadli, hadalkii caadiga ay kula hadli. Waxay leedahay ana annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayadaheena laa yuuqinuuna kuwaana rumayn.
Ama dadka markaa jooga hadday ka hadleen, waxay leedahay: ina annaasa dadka kaanuu waxay yihiin haddadan laa yuuqinuuna kuwaanan rumaynayn biaayaatina. Jalaaleynka halkaas wuxuu ka cabiray tukallimuhum, ay dadka ay ka hadli. Hadda way la hadli baan dhehnay. Tukallimuhum ay can innaasi wey, dadka ay ka hadli oo ay leedahay dadka Allah wuxuu yidhi aayaadkeenna ma rumeeyaan. Taad qaadiba kalama dheera. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. واذكر xus wey rasuulka sharafta lahu yowma maalinta naxshuru aan ka soo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda fawjan koox ama horin oo min ah man dadka yukadibu beeniyey biaayaatina fahum iyaga oo yuusacuuna la kuusaayo, horena laiskaga ribay gadaalna laga soo kaxaynayo. Xataa idaa jaa'uu markay yimaadaan qaala rabbi wuxuu ku yidhaahdaa akadabtum ma waxaad beeniseen biaayaatii walxaalu lam tuxiituu aadan ku koobin biha aayaadkaasi cilman, idinkoon aqoon ku koobinoon aqoon u yeelan miyaad beeniseen? Am mise maadaa kuntum maxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo, maxaadse samayn jirteen? Wa waqaca alqowlu cadaabkii ayaa ku dhacay calayhim dushooda bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim gaalnimadooda daraaddeed fahum iyagu laa yantiquuna ma hadli karaan way maalintaas. Nacam, min addunyaa ila alaakhira, fagaaro fagaarihii qiyaamada ka mid ah ayaana la geeyey. Xus wey maalinta aan ka soo kulmin doono. Xusoo rasuulkayga sharafta lahow ummadaada u sheeg, ha ogaadeeno ha ka tabaabushteeno. Maalinta aan ummad kasto madaxdii kufriga aan ka soo kulmin doono, ru'asaa dalaal, kuwii ummadaha baadiyeen jiray madaxdii aan ka soo kulmin doono oo aan keeni doono iyagoo la soo kuusay, gadaalna laga soo garaacayo, horena laga garaacayo, laisu reebayo, laisku ciriirinayo. Markii ay yimaadaan maxkamaddii su'aalaha laysku weydiinayay, jaazintii laysku jaazinayay, markii ay yimaadaan rabbi wuxuu weydiiyaa: war ma aayaadkaygii baad beeniseen idinkoon babaran oon aqoon, walam tuxiituu bi hada cilma? Kadibna waxaa laga weydiinaya maxaad ka soo shaqayn jirteen? Am maada aladii waxa aad jirteen wax ka shaqayn jirteen? Maa oo mawsuul ah, maa iyo aladii oo mawsuul ah, ma aladii kuntum tacmaluun, waxaad ka samayn jirteen, maxaad rumaysneedeen, maxaad ku cibaadaysan jirteen adduunyo meel ka warrama waxaad ka soo shaqaynayseen. Nacam, aan ku noqono wadkur xuswe yowma maalinta naxshuru aan ka soo kulmin doono min kulli ummatin ummad kastaaba wixii ummadaha adduunyadani soo maray fawjan ayaan ka soo kulminaynaa, koox ayaan ka soo kulminaynaa oon ka keenaynaa oo min ah minta horaan bayaaniye ka dhigay man kuwii yukadibu beeninayey biaayaatina, kooxihii aayadaheenna beeninayey ayaan madaxdoodii ka soo kulminayna oo fahum iyagu yuusacuuna lasoo kuusayo. Xaalana way noqon kartaa fahum iyagoo yuusacuuna la kuusayo oo liisu reebayo laisku ciriirinayo. Xataa idaa jaa'uu waa la soo kaxeeyey iyagoo qaabka ah, nacam, ciriirigaa ku jiro, hor iyo gadaalna laga garaacayo. Xataa idaa jaa'uu markay yimaadaan, intay imaanayaan fagaarihii xisaabka, mowqifulxisaab markay yimaadaan, qaala rabbi wuxuu ku yidhaahdaa, waxaa laga cabiray in horeba loo yidhi qaala wuxuu yidhi baa nala dheh, weli ma dhihin rabbi, waase dhihi doonaa. Qaala rabbi wuxuu ku yidhaahdaa Akadabtum, muwaad beenayseen, biaayaati, aayaadkaygii miyaad beenayseen? Haddii ay tahay tii kowniga ahayd oo mucjizaadka ahayd, tii mucjizaadka ahayd, tii kowniga ahayd, tii qur'aanka ahayd, waxyiga ahayd, aayaadkaygii miyaad beenayseen? Walxaalu lam tuxiituu, aadan ku koobin, bihaa aayaadkaasi cilman, aqoon aadan ku koobin u yeelan, adinkoon baran miyaadba beenayseen? Am mise amaadan waa am iyo maa oo laisku daray, laba miim way miimkaas, miimkii am iyo kii maa wey oo istifaamiyada ahayd. Am mise maa waa maxay daakan kuntum aad aheedeyn tacmaluuna kuwa sameeyo? Ayu shayin kuntum tacmaluun, maxaad ka samayn jirteen ood ka shaqayn jirteen? Hadal ma jiro. Wa waqaca, waxaa ku dhacay, calayhim korkooda, alqowlu, xukunkii cadaabkeed ayaa ku dhacay ama ciqaabtii ayaa ku dhacday cadaabka ahaa, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim, dulmigooda gaalnima shirkigooda daraaddii ayuu cadaabka ugu dhacay. Fahum iyagu laa yantiquuna, ma hadlayaan, ma hadli karaan, way hadal looma ogola. Haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Nin ruux ladan baa hadla oo yidhahda nafaas oon ku hadlo hadlay siiyo. Idan laa yantiquuna, ma hadli karaan wey maalinta cabsidii argagaxa hayso. Alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. War alam yarow, sow ma arkaan, annaa anaga jacalnaa inaan ka yeelnay ama inaan abuuray alleyla habeenka, liyaskunuu inay ku xasilaan fiihi dhexdiisa oo ay ku nastaan, wannahaara aan haysinay ama aan abuuray mubsiraan xaalu yahay kii iftiimayo wax aragsiinayo. Ina fii daalika arrintaasi waxaa dhab ugu sugan, la aayaatin ayaa uga sugan, tusaalooyin, tusaalooyin wax tusiyaa, waanooyin lagu cibro qaata ayaa uga sugan, liqowmin dadka yu'minuuna rumaynaya. Nacam, habeenka iyo maalintu siday u samaysan yihiin, siday u kala duwan yihiin, nacam, waxaa ugu filan garasho rabbigooda lagu garto, awooddiisa lagu ogaado, waxdaaniyadiisana loo daliishado. Iyaga sowmaya ka faa'iidaysan weys, miyayn arkin? Waaba annaga u keennay. Seebay Allah intay ka tageen wax kale u caabudeen ama ay isaga uula caabudeen? Alam yarow, sow ma arkaan, annaa anaga jacalnaa inaan yeelnay oo aan samaynay, ragoo jalaaleenka ku jira khalaqna ay ka cabireen, inaan uunay wey alleyla habeenka inaan uunay, liyaskunuu, sababta loo abuuray oo mugdiga looga dhigay waa maxay? Liyaskunuu inay xasilaan oo nastaan wey, fiihi dhexdiisa ay ku nastaanoo shaqadii iyo hawshii ay maanta soo hayeen ay ka nastaan. Oo wannahaara annaa jacalnaa inaan yeelnay annahaara maalintii oon abuuray mubsiran xaaluu yahay mid iftiimiyo ama iftiimo. Maalintii idan waa iftiin, habeenkii waana iftiimisaa. Idan isay u shaqaystaanan iftiinka uga dhignay, sow ma arkaan? Ina fii daalika middaas la soo sheegay, habeenka mugdigan, habeenkan mugdiga laga dhigay iyo maalintan iftiinka laga dhigay, la aayaatin ayaa uga sugan, cibrooyin, tusaalooyin ayaa uga sugan rabbigooda tusiyey ku gartaan. Yaase tusaalada uga sugan tahay? Liqowmin yu'minuun, dadka rumaynaya Allaha abuuray kaa waye kan tusaalaha ka faa'iidaysanaya. Amaa kuwan kale fahum kal ancaami, indhahooda waa iska qanjiro meesha ku jira mooye, inay geedaha iyo derbiga kala wareegtaan waxaan ahayn indhahooda kuma arkaan. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. ويوم maalinta ينفخ la afuufo في الصور buunka la afuufayo, fafazica waxaa argagaxa oo naxa man inta fi samaawaati samadaha ku sugan Wa fil ardi, arooyinka ku sugan, ilaa waxaan ka ahayn man intuu shaa Allahu Rabbi doonay. Wa kullun dhammaantood atowhu way imaanayaanoo Rabbi ay u imaanayaan daakhiriin iyagoo hoo dullaysan.
شاء أن أكون من المسلمين خير وهي تمر مر السحاب شاء الله وكل آتوه داخرين.
Maqli, wa kullun aatuuhu daakhiriin.
تحسبها جامدة
Annaga maxaa noo qoran?
شاء يؤمنون.
Wa kullun
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل آتوه داخرين.
Asmac, wa kullun aatuuhu daakhiriin waanu tegi doonaa. Wadkur xus ama yowma yunfaqadii hore ku cataf, intaba way kuu soconayaan. Aan soo kaabsanaya. Wadkur xus wey rasuulka sharafta lahu. Xus macnaheeda sheeg weeye, ha ka digtoonaato ummadda u sheeg. Yowma maalinta yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka la afuufayo oo fafazica, maadi baa laga wada cabira, u fiirso, fafazica ay argagaxayaan oo ay wada naxayaan man inta fi samaawaati samadaha waxa ku sugan oo uuna iyo waman inta fi lardi arada ku sugan oo makhluuqaada, dhammaantoodba ay ka argagaxayaan afuufidda, ilaa waxaanan ka ahayn man intuu shaa Allahu Rabbi doonay inaynan argagixin. Waa kuwa, waa kuwee? Allaha magacyadooda iyo tilmaamahooda ma caddaynin, intuu Alla doono unbaa looga tagay. Marka waa malaa'igta iyo xamalatul carshi iyo shuhadaawa iyo nebi hebel iyo nebi hebel we iyo intaba waa la sheegay, kay doonaan ba ahaadeene in uu Rabbi uga talagelay inaynan argagixin maalinta ayaa jirta. Waa maalinta Rabbi mu'miniintu uu leeyahay laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika. Idan intooda kale waa argagaxayaan, bal maalintaa u sheeg. Wa kullun dhammaantood uunkaasi, tanwiinka waa ciwadun can alidaafa, ay wa kulluhum way dhammaantood, atowhu oo ficil maadi ah, atow way u imaanayaan, hu Allah ayay u imaanayaan, daakhiriina iyagoo dullaysan oo masaakiin ah oo hoggaansan. Iyadoo ismu faacilana waa qiraa'ada dhehayso aatuuhu, aatuuhu, aatuuhu waa kuwii u yimaado. Kaas marka waa ismu faacil, kanna waa ficil maadi. Nacam. Wadkur xus yowma yunfakhu la afuufayo fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard, waxa ku sugan samadaha iyo dhulka oo uun oo dhan ay argagaxayaan, buunka afuufidiisa ayay ka argagaxayaan, ilaa man shaa Allahu intuu Allah doonay inaynan fasacin oynan argagaxin mooye. Wa kullun ay dhammaantood addoommadu aatowhu ama atowhu way u imaanayaan, atow way imaanayaan, hu Rabbiga ayay u imaanayaan, daakhiriina iyaga oo dullaysan oo masaakiin oo hoggaansan aan madax taagi karin ayay u imaanayaan. Fafazican ku noqonayna buunka qiyaamaha la afuufaaye, ma saddex afuufid baa mise waa laba afuufid? Culammada qaar waxay qabaan waa saddex afuufitaan. Afuufidda koowaad waa tanayrin, waa lagu naxaa markii la maqlo, waa la isku didaa, waxa waa argagaxayaan, waxaa la dhahaa nafkhatu lfazaci. Tan labaad waa tan suuratu Zumar iyo Yaasiin iyo lagu sheegay, maya, suuratu Zumar labada waa lagu sheegay, labada kaliba oo ah wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard. Taas waxaa la dhahaa nafkhatu sacqi. Sacqiga waa qaraxan, suuxdin weeye oo lala dhinto. Tan saddexaadna waxay dhaheen waa nafkhatu albacthi wannushuur, tan ku soo saaritaanka ah.
Isku aayaddaas lafteeda Suuratu Zumar lagu sheegay: ثuma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waatan Suuratu Yaasiinna lagu sheegay oo ah faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruuna. Waa meel faidaa hum maya wanufika fi suuri. Maxaa ahayd aayaddii? Maxaan u gafay? Waxaa way ahayd, maxay ahayd? Qubuuraha ka soo yaacayaan idoo degdegayo, qubuuraha ka soo yaacaan ilaa rabbihim yansiluuna. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Faidaa hum min alajdaathi, aljadath, alajdath waa jamcu jadath, waljadath huwa alqabru. Faidaa hum hee yansiluuna, waxay ka soo degdegayaan ama ka soo siibanayaan min alajdaathi, qubuurahay ka soo baxayaan. Oo saddexdan marka tan hore waa un lagu naxay maahana lagu dhiman maayo, laakiin waa la wada maqlaya. Waxa uga horeeya oo maqla waxaa la yidhi waa mid geel jiro ahoo geel darku malaasanayo, uga horreeya oo maqlaya, waa laga wada naxaya. Tan muddo kale muddo ka bacdi ti kala imaani, nafkhatu sacqi. Taa wax alla wixii naf leh waa qaracmayaanoo way dhimanayaan, waa lagu wada dhammaani. Wax noolo oo naf rada dusheeda socdo ma jirayaan. Muddo kale ka bacdi tii saddexaad ayaa laga soo saarayaa. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun, faidaa hum qiyaamun yanduruuna. Waa taas oo middan dambe markii la afuufayo, Rabbi wuxuu ku amrayaa wax alle wixii arwaax ahaa buunkaas dalooladiis yaryarka ah ayaa lagu wada xaraynaya. Mar alle markii buunka saa loo afuufo, nafyihii waa isla buubayaan, ayadoo tan mu'minka ay laac aad moodaysid iftiinkeeda, kuwa kalena ay mugdi yihiin kuwa gaalada. Naf waliba halkii jirkeedii uu ku jiray arrada ayay geli. Fud jirkii waa soo wada baxayaa, naftii waa la wada gelinaya. Markaas weeye maalinka looga yeeraya marka yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, mowqifkii xisaabtaa loo yeeraya, midig iyo bidax wax fiirin karaya ma jiraan. Markaas wey marka ay qamaamayaan oo halkaas wada aadayaan. Waqtigayaan sheekada nagu dheeraan, Qur'aankaaba iskeeni doone. Idan tan waa haddii aan saddexdaas aan qaadano aragtidani, tan afuufitaankii labaad wey, koowaad wey. Kii labaad iyo kii saddexaadba Suuratu Zumara la iskula sheegay iyo Yaasiin, uma nufika fiihi ukhraa. Idan saddex sidaasay ku noqonayaan. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, waa laba afuufitaan keliya. Say ku yihiin? Waxay dhaheen fafazica iyo fasaciqa waa isku mid, waana isku macno. Argagaxan unbuu la argagaxay qofka, waa qarnacmay, wuu dhintayba, saasaa lagu dhammaaday. Labadan waa isku mid, nafkhatu alfazac iyo alsacqi waa isku mid. Fafazica man fi samaawaati iyo fasaciqa man fi samaawaatina waxay dhaheen waa isku mid. Bas midda kalena waa tan lagu soo baxayo oo fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, wax isku haystaaba ma jiraan. Calaa kullin labadaas aragti ayaa ka jira. Haddaan ogaanay aan ka soconno. Wa yowma maalinta yunfakhu la afuufayo fi suuri oo fafazica ay argaxayaan man inta fi samaawaati iyo man fi lardi ku sugan oo makhluuqaad ah, ilaa man shaa Allahu, intii Allah doonay mooye, ama malaa'ig ha noqdeeno ama meahee nebiyaal ha noqdeeno ama shuhadaa ha noqdeeno, dadka shahiidnimada ku dhintay oo uu Rabbi yidhi ha u malaynina inay dhinteen, iyaga waa nool yihiine. Nacam, ayay meeshaasay ka shidaal qaateen dadkii yidhi waa shahiidyo. Calaa kullin wa kullun dhammaantood xumahoodii samahoodaba atow way u imaanayaan hu Rabbi ayay u imaanayaan daakhiriina, iyagoo ho dullaysan oo hoggaansan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaab sunca Allahi aladii atqana kula shay inahu khabiirun bima tafcaluun. Wa taraa waxaad arki aljibaala buurihii Taxsabuhaa ayaad moodaysid jaamidatan mid engegan. Waxaad moodaysaa buurihii inay yihiin kuwa engegan oo taagan, waaqifatan oo taagan. Wa hiya iyaga oo tamuru u socdo ama u marayo mara asaxaabi, daruurta socodkeeda ama maritaankeeda oo kale. Sunca Allaahi weeye, taas waa sanco Allah, samayn Allah weeye. Aladii Allaha atqana wanaajiyey oo sugay kulla shayin wax kastaba hagaajintooda hagaajiye oo sugay. Innahu isagu khabiirun waa mid ku xeel dheer ama xog ogaal bimaa tacmaluuna tafcaluuna waxaad samaysaan dad yahow. Nacam, weli qiyaamihii baa lagu jiraa iyo hawsheedii. Waxaa la yidhi buurahani taagtaagan in la dhaqaajin karaa anaga aanan u haysan, inay azaliba sidaasun ahaanayaan aan u haysanno. Waxaa la leeyahay qiyaamuhu waa la tirtiraya, marka ugu horreyso waa la dhaqaajinaya, marka labaadna waa la jejebinaya. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa. Waxaan arki doonaa dakkan dakka marka labaad wey, markaa la riiqa la jejebinayo. Marka saddexaadna waxay noqonayaan kalcihni, sida suuf la tifay oo kale. Maxay u dambaynayaan? Habaa'an manhuuran, waxaanba jirin, sida qashin la firdhiyey oo kale. Nacam, wataraa buu yidhi waxaad aragtaa maalinta qiyaamaha ah oo buunka la afuufi doono aljibaala buurihii oo taxsabuhaa aad moodayso ama u malaynaysid jaamidatan xaal ay yihiin kuwa taagan. Geedka engegan ma dhaqaaqaya mogta. Geedka mar hadduu qallaylo dabeel kastoo timaado ma lusho, ma dhaqaajiso. Laakiin geedka qoyan dabaylaha waa ruxaan, soo maaha? Idan waxaad moodaysaa qaabka ay u taagan yihiin inay yihiin kuwaba engegan oo sugan oon dhaqaaqayn. Wa hiya iyaga oo tamuru u marayo ama u socdo kamari asaxaabi wey. Mara asaxaabi waa masdaru tashbiih. Kamari asaxaabi, sida daruurta ay u marto ama ay u socoto, fudeed waxay ka qabaan u soconayo. Daruurta socodkeeda waa degdeg bay leeyihiin, mana dareemaysid inay socoto, inay taagan tahay moodo, inay ku dhaafto inaad arki. Idan sida daruuraha ay u socdaan oo kale inay u socdaan, inay suran yihiinna waad moodaa. Kaas waxaa weeye sunc Allah, samayn Allah wey, waa farsamo Allah, aadana ma yeeli karo, uun ma yeeli karo. Sunc Allah waa samayntii Allah. Aladii allihii atqana sugay oo hagaajiyey kulla shayin wax kasta oo hagaajiyeyba sugay way hagaajintooda. Innahu isaga khabiirun waa alla ku xeel dheer, waa ku xeel dheere bimaa tafcaluuna waxaad samaynaysaan dadow, alla ogaalkiisa ku xeel dheer weeye oo xogtooda ku xeel dheer. Haddana waxaad samaysaan un adinkula xisaabtamayo, idin jaazinayo. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Waman jaa'a bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaar hal tujzawna ila ma kuntum tacmaluun. Man dadkii jaa'a la yimaado bilxasanati, maalintaas qiyaama dadkii la yimaado samo iimaan saxiixa, camal saalixa la yimaado, falahu wuxuu leeyahay khayrun wax ka wanaagsan minhaa wixii isaga la yimid oo xasanaad ah ka fara badanuu leeyahay. Wahum iyagu aaminuuna waa kuwa aaminka ah, nabad ka qabo min fazacin argagaxo yowmaidin maalintaasi. Waa munawan hayru mudaaf, iyadoo mudaafina waa jirtaa min fazaci yowmiidin. Haddii laysu idaafiyo miimka yowmiidin waa hoos dhigmaya, min fazaci yowmiidin. Haddii la tanwiiniyo min fazacin la yidhaahdana yowmaidin waa kor dhigmaya. Nacam, aayadda kale raacay waman jaa'a dadkii la yimaado Bisayi'ati, xume la yimaada, fakubbat, waxaa looga tuuri, wujuuhuhum, wajiyaalkooda afgembi ayaa fi naari, naarta dhexdeeda looga tuuraya. Waxaa lagu dhihi: hal tujzawna, ma lidinku jaazini, ilaa waxaanan ka ahayn maa waxaad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad samayseen waxaan ahayn miyaa ladinku abaalmarshay ayaa lagu dhahaya. Nacam, qiyaamadu dadku waa un labadaa: inay la tagaan adduunyadana kala tagaan wax wanaagsan. Wanaaggana adduunyadana unbaa lagu tacban karaa, looga shaqaysan karaa. Xumahana adduunyadana unbaaba lagu galabsan karaa. Adduunyada mar haddii laga tago, wax layska qoraayo ziyaada ma jiraan. Xataa caalamulbarzakh oo nolosheennan adduunya iyo tan aakhirada u dhexeeya, qofku wax laga qoraayo ma laha. Wuxuu ku noolaanaya wuxuu hore adduunyadani wanaag oo kala yimid. Haddii uu kala yimaadana, xumo kala yimaadana, xumahaas unbuu u dabranaanaya, u ciqaabnaanaya. Idan dadkii la yimaado wanaag, waxa manaagoodii ka badan oo Rabbi ugu abaalmarinaya. Xadiid waa kii uu ahaa Rabbi ku yidhi: addoonkayga hadduu taaka ii soo dhowaado, waxaan u dhowaanayaa dhodhan. Dhodhon haddii ii soo dhowaadana, baac baan u dhowaanayaa. Hadduu ii yimaado rucleen iigu yimaado, haddii isagoo socdo socdaal iigu yimaado, wuxuu yidhi Rabbi: ataytuhu harwalatan, rucleenan ugu imaanaya. Macnaha wuxuu la yimaado oo wanaag ah wax ka badan oo abaalgud ahaan siinaya. Wakhtigii wanaag daacadnimo kuu yimaadana, si degdeg ah oo tiisa ka degdegsanaan wax ku siinaya. Idan dadkii wanaag la yimaaday, falahu khayrun minha. Waxaa kaloo leeyihiin argagaxani aan soo marnay oo la wada argagaxi doono, iyaga waa ka nabad qabaan, cabsi iyo arbasi iyo argagaxitaan ay naxtin ma laha. Waa tii aayaddii hadda aan akhrinayno oo Suurat Alambiyaa aakhirkeeda ahayd: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Bal malaa'igaaba soo dhowaynin, watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, ayadoo u leh. Nacam, dadkan waa sida abaalgud ka wanaagsan waxay ayaga soo sameeyeen ayaa la siini oo ka fara badan. Argagaxa maalinkaa daranna way ka badbaadayaan. Amaa dadkii xumi la soo xaadiray, hee naarta afgembi looga daadinaya, fakubat wujuuhuhum fi nnaar. Markaasa haddana nafsi ahaan psychologically loo cadaabaya oo la leeyahay: maxaa ladin yeelay? Soo waxaad mutaysateen on maaha? Soo shaqadiinnii miraheedii kuwan maaha? Man jaa'a, waan ku noqday, dadkii la yimid wey ama ruuxii la yimaada, bilxasanati, sama la yimaado. Samaha culimmada qaar laa ilaaha ila Allahu, kalimatu tawxiid ay ku fasireen qaar. Calaa kullin, samaha kalimatu tawxiid madaxay u tahay keligeed ma ahayne, waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa wa. Falahu, wuxuu leeyahay oo abaalgud u leeyahay, khayrun, wax ka wanaagsan, minhaa, wixii uu la yimid oo xasanadiisii wax ka wanaagsan. Jalaaleynka halkaas wuxuu maray falahu khayrun, wuxuu yidhi wuxuu leeyahay khayrun, wanaag buu leeyahay, minhaa ay min ajlihaa, xasanadaa sababteeda ayuu ku leeyahay khayrun, isagoo cilaystay oo marka hore xasanada ku fasiray kelimatu tawxiid. Min ajlihaa wuxuu uga fasiray wax kelimatu tawxiid kaba wanaagsan ma lahu yidhi. Meesha kelimatu tawxiid keliya ma ahine, waa intay xambaarsan tahay oo dhan, sida mufasiriinta ka badan ay qaadeen. Falahu, wuxuu leeyahay, khayrun, wax ka wanaagsan oo ka fara badan, minhaa, xasanadii uu la yimid ka wanaagsan oo ka fara badan oo ka fadli badan oo abaalgud uu leeyahay. Wahum, dadkaasi, aaminuuna, ammaan iyo badbaado ayay kaga sugnaanayaan, min fazacin, argagax oo dhan, yowmaidin, maalinta, ama min fazaci, argagaxa, yowmiidin, maalinta, maalintaas argagaxeeda ammaanay kaga sugnaanayaan. Wamanse jaa'a bisayi'a, dadkase la yimid oo maalintaas la soo xaadiray oo goobta la yimid, bisayi'ati, xumo, gaalnimo iyo dembi la yimid, fakubbat, waxaa looga daadinaa kibaabka, waxa waye afgembiga hambooriga qofka looga rida way.
Fakubat waxaa looga daadinaya wujuuhuhum wajiyaashooda ayaa fi nnaari naarta dhexdeeda afgembi looga daadinaya, oo naartaba wejiga ayay ka bilaabay gubitaanka. Malaa'igta intay qadaadkaa qabatahay saa u soo tuuri, wejigu ka bilaabay. Ama mashaan u soo marnay lugahooda intay isku xirto ay lugaha jiidi oo afgembi iyagoo u jiifo ayay naarta ku dhex jiidi. Hal tujzawna ay wayuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi markii naarta afgembi looga daadsho ayaa lagu leeyahay hal tujzawna, miyaa ladinku abaalmarinhayaa ilaa waxaanan ka ahayn maa waxaad kuntum aan jirteen adduunyada markaad joogteen tacmaluuna kuwii sameeyo. Intaasaa sheekadii qiyaamada ku baxday. Inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Inamaa umirtu, qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu mushrikiinta waxaad ku dhahdaa inamaa un keliya umirtu waxaa lay faray an acbuda in aan caabudo rabba haadihi albalda, magaaladan Maka ah rabbigeeda ama kacbadan rabbigeeda inaan caabudo ayaa lay faray. Aladii allaha xaramahaa seeray, magaaladan Maka allaha seeray ama caagiyey oo xumo ka caagiyey, walahu lahaaday kullu shayin wax kastana isaga u sugan yihiin oo iska leh, allaha in aan caabudo ayaa lay amray. Wa umirtu waxaa lay amray ama lay faray oo kale an akuuna inaan ahaado min almuslimiina kuwa hoggaansan oo magacaa xambaarsan inaan ka mid noqdo ayaa lay amray. Wa umirtu waxaa lay amray oo kale an atluwa in aan akhriyo alqur'aana, qur'aanka aan akhriyoon idinka idinku dul akhriyoon idin sheego ayaa lay amray. Faman ruuxii ihtadaa hanuunaay, qur'aankiin ku dul akhriyay ku hanuunaay, fa innamaa in kale ma ahna yahdii wuxuu u hanuunay linafsihi naftiisa dheefinteeda on ayadoonbuu wax taray. Waman ruuxii dalla habaawo ama baadiyoobaana, faqul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu innamaa in kale ma ahayna ana anuga min almundiriina kuwa digaan ka mid ahay, ma ahayna mid wax qasbaaya ma ihi, mas-uuliyaddayda ma ahayn way ruuxii baadiyoobana. Nacam, waxaad ku dhehdaa baa la yidhi mushrikiintan doonayo inaad Allah wax kale la caabudo, wax kale aad la ateecdo, waxaad ku tiraahdaa anigu meeshan saddex arrimood keliyaa lay amray. Arrinta koowaad waxa weeye magaaladan Maka ah rabbigeeda inaan caabudo keliya. Falyacbuduu rabba haada albeyt. Nacam, beytkani, kacbadani ama magaaladan Maka rabbigeeda inaan caabudaa kow li amray. Waxaa kaloo li amray inaan ahaado dadka Allah u hoggaansanaaday oo diintiisa qaato u daacadda noqday inaan ka mid noqdo. Marka saddexaad waxaa lay amray qur'aankan inaan idiin soo gaarsiiyo oon idinku dul akhriyo oon idiin sheego. Way akhrinta keliya iyaga ku garanayeen, fasiraaddan u baahanay umayba baahneenba. Nacam, inaa taasaa lay faray. Ruuxii wixiin idiin soo gaarsiiyo qaatoo ka faa'iidaysto ku hanuunaya naftiisu anfacay. Ruuxii iska diido oo xaqii baalmarana aniga wax igama qaadan, waajibkaygii waan gutay. Innamaa ana min almundiriin faqad andartukum, waan idin digay, waan idin soo gaarsiiyey. Aniga see dhib kuma qabo, isagaa dhib ku qabee. Ku noqono innamaa umirtu, qul aan u qadiraynaa ku dheh way rasuulka sharafta lahu mushrikiinta, innamaa in kaleba ma ahin keliya umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda. Magacyada makay ka mid tahay albalda, magaaladani rabbigeeda inaan caabudo. Waa kay rabbiga aad caabudi? Waa aladii allaha xaramahaa xurmeeyey Allaha seere way seereeyey, seere ka dhigay, mid xumo oo dhan ka caagan ka dhigay, dulmi ka xarimay, dil wax lamida ka xarimay, dhac ka xarimay, ugaarteeda in la dilaa xarimay, geedaheeda in la gooyaa xarimay, xataa ugaarteeda in la didayaa waa Allah xarimay. Markaad xaramahaa seereeyey weeye ama caagiyey. Allaha walahu ay u sugnaadeen kullu shayin wax kastaaba isaga iska leh oo milkiyey oo abuurtay oo maamulo. Wa umirtu waxaa kale oo lee faray an akuuna inaan noqdo musliman hoggaansane oo min almuslimiina kuwa hoggaansan oo Allah u hoggaansan. Mufasiriinta qaar mukhlisiin ayay ka cabireen, daacad u ah inaan ahaado ayaa li amray. Wa umirtu waxaa kale oo li amray ama li faray an atluwa in aan akhriyo alqur'aana, qur'aankan inaan akhriyo, calaykum dushiina aan ku akhriyon idiin soo gaarsiiyaa li amray. Faman dadkii ihtadaa hanuuno ama ruuxii ku hanuunay qur'aanka, fa inamaa in kale ma ahna yahtadii wuxuu u hanuunay limaslaxati nafsihi, naftiisa danteeda unbuu u hanuunay, ruuxi kale abaal uma gelin. Waman dalla ruuxiisii luma baadiyoobo oo rumayntii diido, faqul waxaad ku tiraahdaa faqad andartukum waan idin digay. Inamaa in kale ma ahayn ana anuga min almundiriina kuwa digo oo rususha Allah ummadaha cadaabka Allah uga digo ayaan ka mid ahay, waana idinkaga digay dheh. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Waqul ku dheh alxamdu mahad dhammaanteed lilaah Allah keliya u sugnaatay. Sayuriikum wuxuu idinka tusin doonaa Rabbi aayaatihi calaamadihiisa, fatacrifuunahaa waad garan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaagana ma ahin dadow bigaafilin mid moogoon ka warhayn ma ahin can xagga maa waxa tacmaluuna aad samaysaan. Allah waa ka warhayaa, waanun idinka jaazin ama idinku abaalmarin. Waxaad ku dhahdaa mahad allaa leh, allaha nimcooyinkiisa aan la soo tira koobi karaynin baa leh. Allah wuxuu mahad ku leeyahay xaqiina inuu caddeeyey, xujadiina oogay. Allah mahad ku leh. Wuxuu idinka tusin doonaa aayaadkiisa naftiina iyo nafta khayrkiinaba. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadka waxaa weeye astaamaha tusinayo awoodaha Allah iyo wadaagla'idiisa lala wadaagin, waxdaaniyatahu. Idan waqul ku dheh wey alxamdu mahad lilaahi Allah ayaa iska leh, allaha xaqii caddeeyey. Le aayadda kanu hadda akhrinayn waxay ahayd xataa yatabayana lahu alxaq. Naam, allahay xaqana caddeeyey xujadiina oogay ayaa mahad leh. Sayuriikum wuxuu idinka tusin doonaa dad yahow aayaatihi, aayadihiisuu idin tusin doonaa ilaa aad ka garataan oo fatacrifuunaha aad garataan. Waa inta iimaanka leh oo Ilaahay ku hanuuniyey waxa garanayo oo rumaynayo oo daliil ka dhiganayo. Wamaa rabbuka rabbigaagana ma ahayn rasuulka sharafta lahow ama ruux kasta oo hadal ka suuragelayo rabbigaaga ma ahin bigaafilin mid moog oo ka warla can xagga maa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Yana waa la akhriyey camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan way addoommadu. Idan alle wuxuu moog yahay ma leh, haddaba ha u qaadan in laga warhayninoo xumaha dabaalan iska ilaali wey, waa lagula taagan yahay. Suuratu Annamal intaa ayay ku dhammaatay. Nacam, waxaa nooga xigtaa Suuratu Alqasas. Suuratu Alqasas waa suuraddii 28aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Aayadaheedana waa 88 iyo waa ma ahe 87 ayaa laisku sheegaa, laakiin sida loo badan yahay waa 88 aayadood. Suuratu Alqasasi waa suura makiya iyadana. Nacam, suuradihii makiga ah astaamihii calaamooyinkii lagu yaqaanay ayaanu ku arki doonaa.
Nacam, suuratu Alqasas oo bilaabataa bismi illaahi araxmaan araxiim. Taasiim miim, tilka aayaatu alkitaabi almubiin, natluu calayka min naba'i Muusa wa fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Nacam, bismi illaahi, magaca Allah, Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, arraxiimi mid gaarana naxariistaaye, ama labada naxariisoodoo kala duwan leh, Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Xarfu jarka oo lasoo hormariyo bismillaahi abda la yidhaahdo, iyo meehe ficilkaoo lasoo hormariyo mutacalaqa la gadaal mariyo abda'u bismillaahi la yidhaahdo, labadoodaba inay bannaan tahay ahlulicraab waa isku raacsan yihiin. Ayuhumaa afdal ay dhahan, tee bila wanaagsan? Nacam, marka waxay u badan yihiin inay tahay in magaca Allah wax uga soo horeeyo afka ka soo baxay oo noqdo oo mutacalliqiisa dambeeyo la yidhaahdo bismi illaahi abda ama bismi illaahi astaciinu ama bismi illaahi actamidu la yidhaahdo. Calaa kullin, taasiim miim, Allahu aclam bimuraadi hadihi alxuruuf athalath. Xarfahan saddex doosaa iskugu xiriirsan Allah ayaa yaqaana micnahooda. Way luqana laguma aqoonin, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna tafsiir cad kama sugnaanin. Keliya waxaan ognahay qeyb qur'aanka ka mida weeye. Mucjizadii qur'aanka ama icjaazu alqur'aan ayaa ku idil. Inta haddaan uga baxno, way suurado badanoo namid ayaan aragnay, kuwana waa noo imaan doonaan. Qaala tacaala: tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Tilka ay haadihi alaayaatu, kuwaani aayadaha noo bilaabanayo horteenna ah, aayaatu alkitaabi weeye, kitaabkii aayadihiisa weeye, kitaabkii almubiini caddaa ama caddaynayay. Wuu cad yahayo waa iftiimaya, wuu caddeeyaa oo waa iftiimiyaa, xaqii iyo baatilkuu kala caddeeyaa, xalaashii xaraamtuu kala caddeeyaa, wax waliba ayuu caddeeyaa. Tibyaanan likulli shay, isna wuu cad yahay waa iftiimi, wax kalena waa iftiiminaya. Nacam, haadihi alaayaat, aayaadkani alkitaabi waan soo marnay idaafadan, waxaan dhahnay waa bimacnaa min, aayaatun oo min alkitaabi wey, waa aayado oo kitaabkii almubiini ahaa ka mida wey aayadihiisa. Ile aayadihiisi oo dhan ma ahayn, waa qeyb aayadihiisii ka mid ah. Qaala tacaala, wuxuu natluhu buu yidhi, waxaan ku akhrinaynaa calayka korkaaga aanu ku sheegaynaa min naba'i Muusaa, Nabi Muuse iyo wa Fircawna warkoodii ayaan korkaaga ku sheegaynaa, bilxaqi, si run ahaan ugu sheekaynaynaa, liqowmin dad daraaddii yu'minuuna rumaynayo ayaanu korkaaga ugu sheegaynaa. Ina Fircawna ninka la yidhaahdo calaa waa ku kor noqday oo waa ku kibray fil ardi dhulka dhexdii, wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa arrada dadkeedii shiyacan kooxi ayuu ka dhigay qaybo ah, yastadcifu isagoo dullaysanayo gumaysanayo taa'ifatan koox oo minhum iyaga ka mid ah, yudabbixu isagoo gowracayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii daynayo nolosha ku daynayo nisaa'ahum haweenkooduna. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa mufsidan min almufsidiin, wuxuu ahaa fasahaadleh fasahaadayaasha ka mid ah. Nacam, waxaan ku sheegaynaa korkaaga oon uga warramaynaa warkii Nabi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray. Meelo badanaan ku soo marnay qur'aanka lagu sheegay. Alxamdu lilahi, sawirka badi waan haynaa, soo maa? Warkoodii ayaan kugu sheegaynaa. Qisada inkastoo qur'aanka meel kastoo lagu soo celiyaba waxaad ku arki waa kuu cusub tahay un adigu macaan hor leh oonaad kuu sii macdahay, dhadhanaan kii ahana kuu sii dhadhami. Qisadan qur'aanka cajaa'ibtaa leh, qisooyinka bani aadamka waxa weeye war la qabaa xiise ma leh mar haddii lagu sheego.
Marka labaad haddii lagugu soo celiyo ku dhadhami maayo. Laakiin qisooyinka Qur'aanka min kalaamillaah martii lagu sheego markii kale waxaad moodaa inay tantii ahaybtiiba aanan ahayn, dhadhan cusub oo hor leh ayaa waad ka helaysa. Idan qisadan inkastoon soo marnay, haddana waxyaalo dheeraad ahaan ku arki doonaa. Natluu calayka, waxaan ku akhrinaynaa korkaaga, macnaa ku sheegaynaa, min naba'i Muusaa, ay shay-an wax oo min naba'i Muusaa ka mid ah. Minta tabciidiyaan ka dhignay, mufasiriin qaarna waxay ka dhigeen zaa'ida, oo adigoo yidhi natluu calayka naba'a Muusa, Nabi Muuse iyo wa Fircawn warkoodii. Naba waxaan idhi warka culusa la yidhaahdaa, ayaan korkaaga uga warramaynaa. Bilxaqi, si run ah si u dhacday ayaan uga warramaynaa. Maxaa dan ahoon ka leenahay oon ugu sheegaynaa? Liajli qowmin, dad daraaddood, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya waxaan u sheegno daraaddood, si ay u ogaadaan, ay u bartaan, ay uga faa'iidaystaan, ay uga cibro qaataan ayaan korkaaga uga akhrinaynaa. Ee waaba qisadii ina Fircawna calaa, wuu ku kibray. Meel kalena ina Fircawna wa ina Fircawna lacaalin fi lardi wa ina min almusrifiin. Idan calaa waa iskor yeelay wey, waa isku kibriyey fi lardi, dhulka dhexdii, gaar ahaan dhulkii xukumay oo Masar ahayd wuu isku kibriyey. Heer wuxuu gaaray ilaahnimo uu sheegto, soo mahayn? Suuraddan inooga imaan doonta hadalkiisii qaarkood. Wa jacala, wuxuu ka dhigay arlahaa, dadkan magaaladan ama arradani, dhulkan uu ku kibray oo arra Masar ah, dadkii deganaa wuxuu ka dhigay shiican, kooxyo kooxo iyo qeybo ah oo isaga wada adeegsado ayuu ka dhigay. Yastadcifu, xaal uu yahay mid daciifsado, quursado oo dullaystaaye, daa'ifatan, koox oo minhum ayaga ka mid ah. Kuwa yihiin waad garani, waa reer Israa'iil. Yudabbixu, isagoo gowracayay, abnaa'ahum, wiilashooda. Markii saaxiriintiisii ku yidhaahdeen boqortooyadaadani waxaa u baasbaxi doonaa wiil reerkan ka dhalan doono, waa kii heerkaa gaaray oo yidhi haddii aan wiilashooda oo dhanba gowrac dhegta dhiigga u darraa, maxaa horta na soo gaaraya oo sabab u noqonaya boqortooyadeen baaba'eeda? Maqaadiir alla miyaa lala dagaalami karaya? Calaa kullin yudabbixu, isagoo gowracaya way abnaa'ahum, wiilashooda. Wayastaxyii ee yubqii daynayay fi lxayaati, nolosha uga tegayay, nisaa'ahum, haweenkooguna, si uga adeegto oo uga xamaasho, uga shaqaysto. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa mufsidan kabiiran, fasahaadiyo weyn oo min almufsidiina, fasahaadiyayaasha ka mid ah ayuu ahaa. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. ونريد waxaan doonaynaa أن نمن inaan ku nimcayno cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu lagu dulaystay fi lardi, carrada dhexdeeda, carrada Masar kuwii lagu dulaysto lagu gumaystay in aan galladaysanno ayaanu doonaynaa. Wanajcalahum aan ka dhigno a'immatan, hogaamiyeyaal oo fi lkhayri, khayrka looga daydo, oo wanajcalahum aanu ka dhigno alwaarihiina, kuwa dhaxlo arradii lagu gumaysto lagu addoonsaday dhaxlo, oo wanumakkina lahum aan u suuro gelinno fil ardi, arrada dhexdeeda u gacangelinno, u hantisiinno, oo wanuriya aan tusinno Fircawna iyo Wahaamaana oo wasiirkiisa ahaa iyo wa junuudahumaa, ciidamadooduba inaan tusinno maa waxay kaanuu ahaayeen yaxdaruuna kuwii kaga digtoon minhum reer Banu Israa'iil, nimankan ay dullaysanayaan. Wiilashooda waxaa loo gowracaya waa maxay? Waa dareen iyo digniin laga qabo Amay sabab u noqdaan boqortooyadan baaba'eeda, kuwaas inaan wax ka tusinaan rabnaa buu yidhi Rabbi. Nacam, waxaan doonaynaa buu Fircawna markii wuxuu ahaa noogala soo warramay inuu arrada dusheeda ku kibray oo dadkiina addoonsaday, siduu doono u adeegsaday, qaarkoodna dullaystay. Rabbi wuxuu yidhi waxaan doonaynaa kuwaan la dullaystay oo la addoonsaday ama la gumaystay ayaan doonaynaa inaan u nimcayno ama aan maxaa weeye u galladaysanno. Waa maxse waxa lagu galladaysanayo? In aan sidoodaba arra ka dhigno a'imma, madax diineed, hogaamiyeyaal diineed oo khayrka looga daydo. Meel kale waa kan Rabbi ku yidhi wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila alkhayri. Idan waxaan rabnaa inaan ka dhigno hogaamiyeyaal khayrka loogu hiigsado, ka dhigno arradan lagu dullaystay oo lagu gumaystayna kuwa la wareego dhexlo, kuwan markaan baabi'inno oo aan arradu meeshii ay u socdeen iyo meeshii ay ka socdeen oo lagu soo dulmiyaba aan haddana gacanta u gelinno. Fircawn iyo inta la socotay waxay reerkan kaga dareen qabeen inaan tusinaba indhaha u saarno, waana qabsatay soo maaha. Wanuriidu waxaan doonaynaa an namunna inaan ku nimcayno ama ku galladaysanno cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu la taagdarraystay, la dullaystay, fil ardi arrada Masar dhexdeeda lagu dullaystay oo lagu gumaystay. Wa wanajcalahum aan ka dhigno markay addoommo ahaayeen ka bacdi a'immatan, hogaamiyeyaal diineed aan ka dhigno, oo wanajcalahum aan ka dhigno alwaarihiina kuwa dhexlo arradan Masaroo lagu gumaystay kuwa dhexlo, oo haddana wanumakkina lahum aan makasiinon u gacangelino fil ardi arrada dhexdeeda, arrada maamulkeeda aan gacanta u gelinno. Wanuriya aan tusinno Fircawn gaalka ahaa iyo wahaamaana wasiirkiisii koowaad oo isna gaal kala ahaa, waa kanuu dhihi doono yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa u dhihi doono. Idan labadoodaas iyo wa junuudahumaa colkoodii iyo ciidamadoodiiba in aan ka tusinno maa waxay kaanuu ahaayeen yaxdaruuna kuwa uga digtoon minhum kuwan reer Banu Israa'iila oo mustadcafiinta ahaa waxay uga digtoonaayeen oo ah boqortooyadeeda inay baaba'i doonto, inaanba ka tursinno boqortooyadii baaba'ino. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. نعم. وأوحينا وحان أتبني إلى أم موسى، نبي موسى هو يدي حقيت وحان أدسني أنقرت سيني أن أرضعيه أمرها سو صعده أي نوجي ويلكاغا، فإذا خفت هداد بقدد عليه ويلك آد أمانكي سأبقدد فألقيه كتر في اليم موش كدحتور بيها كدحتور ولا تخافي هنا بقن ولا تحزني هنا مرغون إنا أنه رادوه أيانا يكو أسو عليو ويلك إليك حق هذا أسو عليو وجاعلوه كوا كدقي دونو من المرسلين كوا لدري أو رسول رب درتيا مد كمدا كدقي أيانا هي. نعم سيدا أيا لقرنسيي maskaxdeeda ayuu Rabbi u dusiyey in dardaarankani way Nabiyullaahi Muusa ninka la yidhahdo Fircawn hortaba markii uu qoladan wiilashooda dhammayn galay wiilba dhashaaye la gowraco, haweenihii uu malisooyinka oo dhan jawaasiis ka qortay, haweenaydii wiil dhashaaba la soo ogaanayo oo reerkana qarjaf laga wada siinayo, ayaa waxay lacjala ka gashay war raggaani haddaan dabargoyno yaan ku xamaalanayna, Yaa beeraha noo qoda noo falaya? Yaa baabuurta xawaalida noo dejinaya? Marka yaa reeraha nooga shaqaynaya? Yaa dharka noo dhaqaya? Marka xooggayda waa laxjecla ka gashay. Marka waxaa yidhi si aynan u dabargo'in ragga da'na ha la dilo, da'na ha la deeyo wiilasha. Da'dii wiilasha la deynayay Haaruun baa dhashay. Dambe looma gelin, hooyadana lama welwelin. Da'dii dambe wiilasha la gowracay Muusaa dhashay. Hooyadani habrooyihii umulisada ahaa Ilaahay waa ka qariyey, Allaa u fududeeyay, ayadaa iska umushay, wiilkeeda way qarsatay. Alle wuxuu ku ilhaamiyey sidaani. Waxaa la yidhi wiilkaaga iska nuugso, ha baqin. Haddaadse dareento ood wiilka u cabsatid, fa alqiihi fi lyammi, iyadoo intaan ka fatirana ku soo marnay suuratu Taha, oo la yidhi fa alqiihi fi taabuut, sanduuq ku rid, sanduuqana biyaha kula dhex tuur. Naam, biyaha ku dhex tuur ayaan idhi waqtigaana haya. Hana baqin, ha baqinoo inuu cadow gacan galo kaa dhinto ha ka baqin. Walaa taxsani, inuu kaa fakado oo gacan kale kaa galan hala tiiraanyoon. Annagaa kuu soo celinayno, waa ballan. Rasuulaana ka dhigi doonaa, waa ballan kale. Sida ayaa lagu yidhi. Maxaa ka dambayn doonaa? Wa awxaynaa baan ku noqday, waxaan u waxyoonay. Waxyigii nebinimada ahaa ma ahin, waa waxyi ilhaam wey, garansiin weeye. Waxaan garansiinay wey ilaa ummi Muusa, haweenayda la yidhaahdo, an ay ardiciihi, nuuji, anta waa mufasira, nuuji wiilkaaga. Fa idaa khiftii, haddaad baqdid oo calayhi wiilka aad u baqdid, fa alqiihi, ku rid ama ku tuur, filyammi, biyaha dhexdooda ku tuur, biyaha webiga Niil weeye ay qar deganayd. Walaa takhaafii, ha baqin oo wiilka inuu kaa tago ama kaa dhinto ha ka baqin, ilay gacanta keliya looga baqay waa gacan Fircawn. Walaa taxzanii, hana la tiiraanyoon, bifiraaqiki, faaruqika, wiilka tegidda uu kaa tagay na waxba ha la tiiraanyoon. Innaa annaga raaduhu ah mid kuu soo celiyo, ilayki xaggaaga u soo celinaya ayaan nahay wiilka. Wajaaciluuhu ka dhigayo min almursaliina, ay rasuulan oo min almursaliina ka mid ah kuwa ka dhigo ayaan nahaye, ballanqaadkaas aad qabtaaye ha baqin ayaa la yidhi. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana, ina fircawna wahamaan wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin. Waa fakaday wiilkii. Faltaqatahu, waxaa qaaday aalu fircawna, reer Fircawn ayaa qaaday wiilkii, liyakuuna lahum, si uu uga noqdo, way warla'yihiine, caduwan, col iyo waxasanan, tiiraanyo, si mustaqbalka uga noqdo. Ina fircawna, gaalka la yidhaahdo, iyo wahaamaana oo wasiirkiisa, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodii faraha badnaa, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gafsan. Nacam, Nabi Muuse sanduuqii lagu ilaalinayay baa maalin xeraggii lagu ilaalin jiray baxsaday. Wiilkii hirkii hore u raacay. Meeshan reerkan uu webiga maxaa waaye qarkiisa ay degan yihiin, reerka Fircawna dhanka kale webiga haddana meel kale ay ka saaran yihiin, webiga jiinkiisa ay labada qoleba degan yihiin. Hirkii wuxuu wadaba wuxuu u geeyey gurigii Fircawn ku aadkiisa. Waa boqorka fara kibir badan oo dhergan, ciidan fara badanna leh. Markiiba waa la arkay, waa maxay, waa maxay, waa maxay, hala soo qabto. Waa la soo qabtay. Sanduuqii dhag hadiisii la furayba bahal wiil oo casaa dhex yaalla. Allana wuxuu ku hareeyey oo wiilka hugiyey jacaylkiis. Ilba aragtahay waa jeclaatahay wiilkii. Marka waxaa qabsaday oo sanduuqii qaatay reer Fircawn. Mar hadday jebiyeenba waa wiil waxa ku dhex jiro, liyakuuna lahum caduwan waxasanan. Marka qaadashadan ay qaadanayaan waxaynan ka warhaynin aayaha dambe inuu baaba'ooda sabab u noqon doono iyo murugo iyo tiiraanyo ay ka dhexli doonaan. Aan ku noqonay, faltaqatahu, waxaa qaaday wiilkii Muuse ahaa aalu fircawna, Fircawn iyo kalkaaliyaashiisii ayaa qaaday.
Liyakuuna lahum, si uu uga ahaado, caduwan, cadow col ah, iyo wa xasanan, turaanyo ama murugo, si ugu ahaado mustaqbalka wey. Ina Fircawna iyo wahaamaana iyo wa junuudahumaa, labadaas qola iyo ciidankoodu, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gafsan oo khaldan oo gaale ayay ahaayeen. Wa qaalat imra'atu Fircawna quratu caynin lii. Ma tegi waqtigii ma la gaarin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.